Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo shaacisay liiska doorashada 14 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba Jubbaland waxa ay shaacisay oo ay soo gudbisay liiskan xilli guddiga doorashada heer federaal uu 48 saac u qabtay maamulada Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa falaqeyn arrinkaasi la xiriira. Miyay Jubbaland usoo gudbisay 14-kan kursi cabsi ay ka qabto in fashilka jadwalka doorashada dusha laga saaro? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhuraadkeena idinkugu soo gudbi doonaa muxuu guddiga doorashada heer federaal ka yidhi tallaabada ay qaaday dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale daawadayaal, war ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal soo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay khilaafka kala dhexeeya dowladda Jabuuti. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay si kulul u cambaareysay dalka uu hogaamiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Halkee ayay ka baxday walaalnimadii dhex tiilay Soomaaliya iyo Jabuuti? Falaqeyn ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa halkan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tan iyo markii la doortay waxa uu xayndaabka ka saaray dalal fara badan oo Soomaaliya saaxiib la ahaa. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa rajada laga qabo in dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ay isku soo noqdaan, islamarkaasina lasoo afmeero khilaafkii u dhexeeyey muddadii uu xukunka hayay Farmaajo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhuraadkeena kusoo qaadan doonaa agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya oo shir uga qayb galay Istanbul. Haddaba shirkan maxaa looga hadlayay? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Jubbaland ayaa shaacisay liiska doorashada 14 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa shaaciyey kuraasta 14 ka mid ah golaha shacabka oo doorashadooda qaban doonaan dhowaan, kuwaasi oo noqon doona kuwii ugu horeeyay ee Jubbaland lagu soo doorto. Doorashada 14 kursi ayaa dhammaantooda ka dhici doonta magaalada Kismaayo oo ah mid ka mid a labada deegaan doorasho ee Jubbaland. Guddiga doorashada Jubbaland ma shaacin xilliga ay dhici doonto doorashada, balse waxaa la filayaa in la qabto toddobaadkan gudihiisa ama toddobaadka xiga. Guddiga weli ma shaacin wax kuraas ah oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Garbaharey oo ah magaalada labaad ee deegaan doorasho u ah Jubbaland, halkaasi oo maamulka uusan awood ku lahayn ayna gacanta ku hayaan mas-uuliyiin taageersan madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Liiska ka soo baxay guddiga doorashada Jubbaland ayaa yimid saacado uun kadib markii xalay war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal looga dalbaday guddiyada doorashada ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle in 48 saac gudahood ay ku bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Qoraalkan ayaa guddiyada saddexdaasi maamul looga dalbaday in haddii saacadahaasi ay doorashada ku bilaabi waayaan in bulshada u caddeeyaan caqabadaha ka hortaagan qabashada doorashada. Waxaan faraynaa guddiyada maamulka doorashada ee saddexdan dowlad goboleed in ay muddo 48 saac kusoo gudbiyaan warbixin ku saabsan bilaabashada doorashada ama bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan caqabadaha hortaagan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay guddiga doorashada ee heer federaal. Go-aanka Jubbaland ay ku qabanayso doorashada 14 kursi ayaa dhabarjab ku ah iskudaygii ee midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya doonayeen in ay ku hakiyaan doorashada oo ay sheegeen in la boobayo. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno muxuu guddiga doorashada heer federaal ka yidhi tallaabada ay qaaday Jubbaland. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa war ka soo saaray tallaabada ay qaaday Jubbaland ee ku aadan.
Qabashada doorashada 14 kursi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Axmed Safiino ayaa shaaciyay in Jubbaland ay guddigooda usoo gudbisay liiska kuraastaasi, islamarkaana ay uga mahadcelinayaan sida ay uga jawaabeen dalabkooda ku aadan in Jubbaland ay gudagasho markaasi doorashada baarlamaanka. Guddiga doorashooyinka dadban SEIT ee Jubbaland ayaa inoo soo gudbiyey 14 kursi oo lagu dooran doono Kismaayo. Waxaan uga mahadcelinaynaa jawaab celinta ay ka sameeyeen codsigeennii ahaa in la dedejiyo doorashada Golaha Shacabka, ayuu yidhi Safiino. Sidoo kale wuxuu baaq u diray dowlad goboleedyada kale oo uu ka dalbaday in ay dardargeliyaan doorashooyinka bilowday ee ka soconaya dalka. Dowlad goboleedyada, guddiyada doorashooyinka, shacabka iyo dhammaan cid weliba oo daneynaysa doorashada, waxaan ka codsanaynaa in ay gacan naga siiyaan dardargelinta doorashooyinka, nala shaqeeyaan, ayuu mar kale sii raaciyay afhayeenka guddiga FID. Jubbaland ayaa noqonaysa maamulkii saddexaad ee gudagala doorashada Golaha Shacabka, waxaana ka horeeyay Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada ay qaaday Jubbaland ayaa dhinaca kale meesha ka saaraysa dalabkii Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ee ahaa in la hakiyo doorashada inta laga xalinayo cabashada taagan. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay khilaafka kala dhexeeya dowladda Jabuuti. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo ka qaybgalaya madasha aragti wadaagga arrimaha Geeska Afrika ee uu soo qabanqaabiyey machadka cilmibaarista Heritage, ayaa soo hadal qaaday xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti oo uu dhowaan khilaaf soo kala dhex galay. Jamaal Maxamed ayaa marka hore meesha ka saaray in haatan khilaaf uu ka dhexeeya labada dal oo walaalo iyo deris ah, wuxuuna qiray in xilligan uusan jirin wax khilaaf ah. Wasiirka ayaa xusay in ay jiraan dalodaloolo yar, balse labada dowladood ay kaga wada hadlayaan qaab diblomaasiyadeed si loo dhammeeyo wixii dhexdooda ah. Sidoo kale wasiir Jamaal oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Jabuuti ay abaal weyn ku leedahay Soomaaliya, islamarkaana ay door ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya. Jabuuti dad walaalaan nahay, dowladdii Carta ayaa halkan lagu dhisay, maantana waa annaga halkan ka soo qayb galnay, waana soconaya xiriirkeenna, ayuu yidhi Jamaal. Khilaafka soo kala dhex galay Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa bannaanka u soo shacbaxay horaantii sanadkan, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ee Jabuuti ku eedeysay in ay kala safartay Kenya oo ay isku qabteen arrimaha gobolka Gedo oo xuduud la leh waddankaasi. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya ayaa shir uga qayb galay Istanbul. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa dalka Turkiga uga qayb galay shirweynaha istaraatiijiyadda warbaahinta oo ka dhacay magaalada Istanbul. Shirkan waxaa looga areensanayay sidii uu caalamku istaraatiijiyad iyo xal midaysan uga gaari lahaa ka hortagga wararka been abuurka ah ee lagu marin habaabinayo bulshooyinka caalamka, iyo sidii ay dowladaha caalamku xiriir wanaagsan oo dhanka warbaahinta ah ula yeelan lahaayeen shucuubtooda. Shirka oo ay kasoo qayb galeen madaxda warfaafinta iyo afhayeenada dowladaha lagu marti qaaday ayaa waxaa kasoo baxay go'aano miro dhal ah oo ku aadan ka hortagga wararka been abuurka ah, marin habaabinta bulshada iyo horumarinta warbaahinta caalamka. Waxaan uga mahadcelinaynaa madaxtooyada dalka Turkiga martiqaadka iyo soo dhoweynta diiran ee inoo fidisay, ayuu yidhi agaasime Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Si walbay ahaataba, shirkan ka qabsoomay dalka Turkiga islamarkaasina looga hadlayay ka hortagga faafinta wararka been abuurka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, ee tacadiyo kala duwan u geysatay wariyaasha ama warfidiyeenada ka howlgala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo ka howlgala dhowr warbaahinad oo ku yaala gobolka Banaadir. Inta ugu badan saxafiyiinta ama wariyaasha ayaa ciidamada loo tababaray ilaalinta amnigooda kala kulma tacadiyo kala duwan oo ay isugu jiraan dil, cagajugleen iyo sidoo kale xarig. Waxaana inta uu xafiiska jooga madaxweyne Farmaajo lasoo saaray xeerka saxaafadda Soomaaliya, kaasi oo ay ka biyo diideen dhammaan ururada warbaahineed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, oo ugu horeeyo ururka SJS oo uu xoghayo u yahay Cabdalle Axmed Muumin. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino.
Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.